Mar xataa dhowr mar xataa waa lay kufsaday, laakiin haddana nin kaloo guddi haddana u degay oo Kaxda degan waa i faraxumeeye asigana. Intay yidhi kaaraan ku hay dad gabdho badan oo meesha isla joognayo, wuxuu dhahay gabdhihii kaararkoodii iyo adiga waa ii imow subaxdeed gabdhaha kaararka sii haysa. Bis guriga daashka horaan fadhiistay, gurigow galay, bastoolada ugu qabtay, bastoolada waa ka fakadha maalinkaas. Kadib xeetay gabar oo cidan jiidaa ahoon la jiifahayay gurigaa laygu soo galay, asiga wiilalku weysaa saddexa ay kufsadeen iyo asiga afarta. Haddana hadeertaano haddana wuxuu leeyahay maaragtay meel alla meeshaa joogto oo ku dilaa, sidii Shabaab igu hanjaba uu leeyahay, lambarkaada xayta waa haaya, hebelow waa haaya, meel kasta igu noolaa mayst. Marka dhibkaasaa i haysto, xaytay jug korkayga dhan ku taalla, dhibaa i haysta. Dhibkaas waxaan rabaa in layla qaybsado, layna duceeyo, maaragta wixii la heli karaan la igu kaalmeyn rabaa.
Soo dhow, adigoo magacaada ku bilaabaya, sidee wax kuu gaareen?
Deeqa Maxamed Ismaan, kheyr Allahan siiyo. Waxaa dhibaatada i haysta waxaa waaye, dhibka i haysta waxaa waaye, meel kastoon dego kaama aniga wax layma siiyo, magacay lambarna waa layga qoraa. Guddiyaashan inta loo yimaadaa laleeyahay sharmuutadee kuu soo degtee, maaragta anunkuna waa kasoo dharagnaa, adiga ka dharag. Kow naaga aan dhar u dhaqi jiray lambarkayga inta soo siiyaan nimankay waxay leeyihiin jidkaasay mare, xilligaad baxee laleeyahay, xilligaasaan baxaa, inaan baxaan rabaa. Inta alaabta iyo u dhaqo dharka maaragtay maacuunta u hagaajiyo, waxa dhan u kala hagaajiya, waxaan maaga xoogaada inta ay kulagula heshiiya maan inta kale ku sadaqayso. Bes xilligaad baxay leeyihiin, xilligaasaan baxaa. Markaan dhaho jidkaa niman ii gelayaan, waa lay dirdilaa. Mar xataa dhowr mar xataa waa lay kufsaday. Dhiba Ilaahay xeeta iga badbaadshay. Isbitaalaan tegay, kuwa $6 kombyuutar ay saareen, jirkay meel kasta dhiig madoobaada fadhiistay. Mar xataa lacag deynahon lahaayaa laygu dilay oo maaragtaynkaadan kusiyaa lay dhahay. Markaan tegana waa lay dilay, in lay xoogaa la rabo markaas, laakiin xoogitaankaas Ilaahay iga badbaadshay. Laakiin haddana nin kaloo guddiga haddana u degay oo Kaxda degan waa i faraxumeeye asigana. Intay yidhi kaaraan ku hay dad gabdho badan oo meesha isla joognayo, wuxuu dhahay gabdhihii kaararkoodii iyo adiga waa ii imow subaxdeed gabdhaha kaararka sii haysa. Bis guriga daashka horaan fadhiistay, gurigow galay, bastoolada ugu qabtay, bastoolada waa ka fakadha maalinkaas. Kadib xeetay gabar oo cidan jiidaa ahoon la jiifahayay gurigaa laygu soo galay, asiga wiilalku weysaa saddexa ay kufsadeen iyo asiga afarta. Marka dhibkaas qof aan u sheegi karo maanta oo maaragta ciddeyda haddaan u sheegan adaa aqalaya bakti aday leeyihiin. Dhibkii Ilaahay waa iska qarsadhay. Haddana hadeertaano haddana wuxuu leeyahay maaragtay meel alla meeshaa joogto oo ku dilaa, sidii Shabaab igu hanjaba uu leeyahay, lambarkaada xayta waa haaya, hebelow waa haaya, meel kasta igu noolaa mayst. Marka dhibkaasaa i haysto, waxaan rabaa si khaasatan in wax laygu qabto. Waxay hatay isbitaal waxaan ku aado, waxay hatay jug korkayga dhan ku taalla, dhibaa i haysta. Dhibkaas waxaan rabaa in layla qaybsado, layna duceeyo, maaragta wixii la heli karaan la igu kaalmeyn rabaa.